Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dastuurka ay khilaafsan yihiin qodobadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya. Howlgallo xoogan oo ka socda deegaano u dhow deegaanka Masagawaa kadib weerarkii ay ku qaadeen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in ay ka hortegayaan colaad beeleedyada kusoo laablaabtay deegaanadooda. Dowladda Uganda oo lagu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya kadib weerarkii Buulomareer. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey in maanta ay bilaabayaan qaybinta kaararka codbixinta. Madaxweynaha Jubbaland oo Maraykanka kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo go'aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Dagaalo xoogan oo mar kale ka dhacay magaalada Khartuum. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in dayax gacmeed waxbasaasa uu ku burburay badda.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subax Arbaca, taariikhdu ay tahay 31-ka bisha Mey sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu doorkaroon warka subaxna. Cabdulqaadir Jakarta ayaa soo saaray, anigoo Liya Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dastuurka khilaafsan yihiin qodobadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa warqad markaasi oo u diray maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu usoo jeediyey inuu qanciyo oo miiska wadahadalka ku soo celiyo dowlad goboleedka maamulka Puntland, sidoo kalena Puntland aysan ku awood sheegin inaan markaasi laga tegin nidaamka siyaasiga ah ee baarlamaaniga ah uuna ku yimid heshiiskii lagu dhisay dowladda Soomaaliya, ka tegistiisana ay u baahan tahay sharciyad ka guda weyn Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed. Qoraal uu markaasi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray ee ah in shacabka awood loo celiyo oo doorasho qof iyo cod ah la qabto dalka ayuu sheegay inay tahay talo wanaagsan oo waafaqsan dastuurka, laakiin habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo uu goluhu soo saaray ee baalmarsan yihiin qodobka 47 ee dastuurka dalka oo dhigaya in golaha shacabka ee baarlamaanka uu leeyahay awood dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heer dowlad federaal. Nidaamka baarlamaaniga ayuu xusay inuu ku dhisan yahay heshiisyadii iyo shirweynihii lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya ee kasoo bilaabatay magaalada Carta, Embagaasi oo ka kala tirsan wadamada Jabuuti iyo Kenya, iyo heshiisyadii looga baxay kumeel gaarnimada. In markaasi la bedelo nidaamka baarlamaaniga loola guuro nidaamka madaxtooyada ay tahay go-aan u baahan tala siyaasadeed iyo taageero bulsho oo ka guda weyn Golaha Wadatashiga Qaran oo dhawaashan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho go-aano xasaasiyaha soo saaray. Xildhibaanka ayaa sidoo kale caddeeyey in muddo kororsi loo sameeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay noqonayso aafo siyaasadeed. Waxa uuna su-aal geliyey waxaa dhici kara haddii ay suurtoobi weydo in bisha Juun ilaa Diseembar ee 2024 la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtinimada maamul goboleedada. Talooyin dhowr ah ayuu xildhibaanka usoo jeediyey ama u gudbiyey warqadiisa tooska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana talooyinkaas ka mid ah in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga saaro talo midaysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxa uu kaloo ku taliyay in madaxweynaha uu xoogga saaro la dagaalanka Al-Shabaab, dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo howlaha kale oo horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadalkan uu kusoo aadayaa xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale, ee markaasi si weyn kaga soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ku yeeshay dhowaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in inta badan qodobadii laga soo saaray shirkaasi ay yihiin kuwo dastuur khilaafsan, ha yeeshee iyaga ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan haddii Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, balse dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaasi ay marmarsiyo uga dhigan in ay sameynayso muddo kororsi.
Howlgallo ayaa ka socda deegaano u dhow deegaanka Masagawaa kadib weerarkii ay ku qaadeen Al-Shabaab. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli shalay weerar ismiidaamin ah islamarkaana ku bilowday qaraxyo lagu qaaday deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud, kaasi oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay geysteen islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa jirta in saakay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka wadaan deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay deegaano u dhow degmada deegaanka Masagawaay ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidankaasi oo ah howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan oo isugu jira kuwa gaarka ah ee Gorgor ee xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay saakay markaasi howlgallo ka wadaan deegaanka Masagawaay. Waxaana markaasi la tabinayaa in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyadoo markaasina arrinkan ay imaaneyso xilli shalay deegaanka Masagawaay uu ka dhacay weerar geystay khasaare isugu jira. Howlgallada ayaa intay wadaan ciidamada waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku baarayaan deegaanada u dhadhow deegaanka Masagawaay iyo weliba xubnihii shalay markaasi dagaalka kusoo qaaday ee ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la tabinaya in howlgalkan uu noqon doono mid sii socon doono. Intaasi kadib ciidamada ayaa la sheegayaa in markaasi howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo maanta, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii guud ahaan ay u xaqiijin lahayn amniga deegaanka Masagawaay oo shalay ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan ilaa iyo intii ay la wareegayaan gacan ku haynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo qeybo ka mid ah xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro khasaare geysta ka fuliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegayaa in markaasi howlgalkan uu yahay mid saaka ay ugu talagaleen islamarkaana qorsheysan, sidoo kalena la tabinayo inuu u dhacay sidii la rabay. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in guud ahaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay degmooyinka bariga Galgaduud ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo, kaasi ay ku qabsanayaan degmooyinka dhowrka ay ka maqan sida deegaanka ama degmada Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale oo Al-Shabaab muddo maamulayeen. Sidoo kale waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo iyaguna sidoo kale ku wajahan dagaalka bariga Galgaduud, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ka baxay magaalada Muqdisho iyo qaar kamid a degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedkiisuna yahay sidii markaa ay ugu biiri lahaayeen howlgalladan ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Dhibaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Waxaana howlgalkan saaka uu imaanayaa xili maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii toddobaad aynu soo dhaafnay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku qaadayeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS loo yaqaano ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka ay ku qaadeen weeraradaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay ka hortegayaan colaad beeleedyada kusoo laablaabtay deegaanadooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka qayb galay kulan lagu heshiisiinayay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in colaad laga wanaagsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in labada beelood ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu ka hortegayo colaadda soo laalaabatay ee ka dhaceysa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan uu ku adkeeyey dhammaan dhinacyadii ka qaybgalay kulanka heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Jowhar in ay u hoggaansamaan qodobadii la soo saaray ee ku aadan in ay gebi ahaanba ay joojiyaan colaadda, islamarkaana nabadda ay ka shaqeeyaan.
Alxamdulilaahi, xaaladda waxaa jira waa waxyaabo yaryar, waan ognahay, ma ahayn hadda maaragtay dhib, dhaawacna ma dhex yaalo, dhimashana ma dhex taallo, laakiin maaragtay isfahmi waaga dhex yaalaan rabnaa in la dhammeeyo, loo soo celiyey walaalnimadoodii iyo ahlnimadoodii iyo aqrabinimadoodii sidii ay ahaayeen. Colaad meelay gasho dadka kala tago, dadkana waa maaragtay kala dirtaa. Marka waxaan rabnaa si wanaagsan oo maaragtay saraaxad leh oo walaalnimo iyo waa naga dhihi ogtihiin, waa nooga aqoon badan tihiin, waxaa tihiin maaragtay ahalkeedii, odayaashii wax soo dhaqi jiraa joogo.
Waxaan rabnaa annaga muhiimadayna waxay tahay inay dadkayna gobolka iyo degmooyinka oo dhanba ay nabad ahaadaan. Hadday nabad ahaadaan, waxay ku fikirayaan markaas sida wax loo qabsanayo, sida uu sheegaye in maaragtay walaalkayn Axmed. Waxa dadka ka dhexeeya danta guuda dadka ka dhexeyso, laakiin nolosha qofba shakhsigiisa wuxuu qabsayo asaa qabsan karo. Laakiin nolosha guudoo dadka ka dhexeyso caamka waxaa ka dhexeeya wadada ka dhexeyso, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waxaasoo dhanaa dadku ka dhexeyso. Waxyaabahaasoo dhanna dadkan waa wada baahan yihiin. Marka waxaas goormee loo gudbaa? Waxaa loo gudbaa haddii nabad la haysto, laakiin haddaan nabad la haysan.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan ayaa ku soo aadaya kadib kulan lagu heshiisiinayay laba beelood oo ku qabsoomay magaalada Jowhar, islamarkaana uu ka codsaday beelaha odayaasha iyo waxgaradkooda in ay nabadda ay ka shaqeeyaan. Dowladda Uganda ayaa lagu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya kadib weerarkii Buulomareer. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Ku-xigeenka guud ee madasha xisbiga isbedelka dimuqraadiyadda ee dalka Uganda, Harold Kech, ayaa sheegay mar uu warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga FDC ay ku leeyihiin caasimada dalka Kampala, ayaa sheegay in dowladaasi looga baahan yahay in ciidamadeeda kasoo saarta Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Uganda noqotay qalab aada u muhiim uga ah nabad ilaalinta mandiqida, balse aysan ka macaashin howlgalkaasi ciidamadeeda ay ka wadaan Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga FDC waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan dalal ay kamid yihiin Mareykanka iyo UK oo iyagoo ka macaashay dagaalada noocaasi ah. Waa inaa xitaa ku casuunaa dalal kale ee ciidanka xooga haysta sida Koonfur Afrika, Masar iyo Sacuudiga oo la mid ahayn ciidanka Uganda, ayuu ku yiri Harold Kech, intaasi ku daray in musuqa ka jira ciidanka Uganda loo aado loo daadgureeyo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in nasiib xumo tahay in qaar ka mid a ciidanka Uganda ee UPDF bixiyaan laaluush si loo xaqiijiyo daadgureynta Soomaaliya si ayna dhaqaale ahaan uga macaashaan. Harold Koech waxa uu ka dhawaajiyay in taliyaha guud ee ciidanka UPDF ee madaxweynaha Muuse ee Yoweri Museveni war uu warhayo qodobadaasi, balse aan weli ka aamusan yahay. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka difaaca Uganda, sareeye guud Felix, waxa uu ku jawaabay eedeynta ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga FDC uga jeediyay ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS. Ma aynan bixin macaash, mana aanan nihin caloosha ushaqaystayaal wadankan. Waxaanu ciidamada ugu daabuleynay Soomaaliya howlgalka Pan African Mission oo ay ansixiyeen Ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayuu yiri afhayeenka ciidanka Uganda.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in maanta ay bilaabayaan qaybinta kaararka codbixinta. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday in kaararka qaybinta codbixiyaasha laga diiwaangeliyey doorashadu u bilaaban doonto maanta oo taariikhdu tahay 31-ka Meey. Komishinka doorashooyinka ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay in bilaabinta qaybinta kaararka codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii iyo gaadiidkii qaybin lahaa kaararka loo kala diray gobolada. Komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyaasha sanada 2022 ilaa 23 in kaararka qaybinta codbixiyaashu ay si rasmi ah uga bilaaban doonto Somaliland 31-ka Meey 2023, waxa ayna socon doontaa muddo 10 maalmood ah, ayaa lagu yiri fariin kasoo baxday komishinka doorashooyinka. Inkastoo ay bilaamatay qaybinta kaararka codbixiyaasha, ma jirto waqti cayiman oo la hubinayo in doorashooyinku ku qabsoomayaan, islamarkaana muddo 9 bilood ayay ahayd komishinku oo horey u sheegay in doorashada madaxtooyada ku dhacayso ayaana suuragelin. Dhinaca kale, weli lama heshiinin doorashada hor qabsoomaysa tan madaxtooyada iyo tan ururka. Mucaaradka ayaa raba in ay tan madaxtooyada hor qabsoonto, halka xukuumaddu ay rabto in ay hor dhacdo midda ururka. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd Somaliland ay ka taagneyd khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, kaa oo aan weli wax xal ah laga gaarin.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa Mareykanka kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo go-aanadii kasoo baxay madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ahna kusimaha safiirka Tim Trenkle. Madaxweynaha Jubbaland iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo go-aanka madasha wadatashiga ee awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, dalkuna uu ku aadayo doorashooyin dadweyne. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu kala hadlay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida Jubbaland ay diyaar ugu tahay in marka deegaanadeeda Al-Shabaab ay ka saarto, kana codsadeen Mareykanka ay taageero lixaad leh ay ku siiyaan Jubbaland sidii ay markaasi u qaadin lahayd weeraro ka dhan ah Al-Shabaab. Weli warka warbaahinta Risaalaha ayaa dhegaysanaysaan. Isku dhacyo ayaa mar kale kasoo cusboonaaday caasimadda Suudaan ee Khartuum, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib kooxaha militariga ee dagaalamayay in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta looga gol leeyahay in gargaar loo ogolaado dadka rayidka ah. Ciidanka iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF Dacmo Sariic ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka ah 5 maalmood ka hor inta uusan dhicin goor dambe oo Isniina. Xabad joojinta ayaa ahayd mid dhexdhexaadin ah, waxaana la sheegayaa in markaa dowladaha Mareykanka iyo Sacuudigu ay labada dhinac, militariga Suudaan iyo kooxda RSF, saraakiishooda ay ku qancinayaan in mar kale xabad joojinta loo hoggaansamo oo la sii wado dadaalada markaa loogu gurmanayo dadka shacabka ah. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta ayaa dadka deegaanka waxa ay soo sheegeen in dagaal xoogan uu ka dhacay dhammaan saddexda magaalo ee isku xigxiga, islamarkaana dagaaladaas ay u dhexeeyaan ciidamada militariga Suudaan iyo RSF ta, waxaana dadku ay sheegayaan in meelaha qaarkood qaraxyo laga maqlayo. Ugu dambeyntiina, iskudaygii Kuuriyada Waqooyi ee ahaa in hawada ay u dirto dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee basaaska militariga ah ayaa ku dhammaaday fashil kadib markii gantaalka uu ku dhacay badda. Duulimaadka oo ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee 12 maalmood oo ay ku dhawaaqday in ay gelinayso dayax gacmeedka hawada sare ayaa dhacday subaxnimadii Arbacada saaka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Waqooyiga Kuuriya. Gantaalka cusub ee dayax gacmeedka ee Chollima 1 ayaa ku burburay badda galbeedka Kuuriya isaga oo lumiyey xawligiisa sababo la xiriira bilowga aan caadiga ahayn ee matoorka labageesoodka ah, kadib markii uu kala go'ay hal tallaabo isagoo si caadi ah u duulaya. Wakaalada wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ayaa warisay. Horaantii, taliyayaasha isku dhafka ah ee shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ay ogaadeen in la soo riday abaaraha 6:30 ee GMT saacaddu markay ahayd ee Talaadadii. Duulimaadka ayaa ahaa iskudaygii lixaad ee dowladdu ku hubaysan hubka nukleerka, waana tii ugu horeysay tan iyo 2016-kii. Waxaa la rabay in hawada sare loo geliyo dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee waxbasaasa Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay hawada ka saartay seerigii duulaanka ee magaalada Seoul, waxayna keentay digniin Jabaan. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa, inaga intaa, inaga intaa.